Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii baa khiyaartana daawanaysaa. Waxaa la soo gaadhay aminta aynii soo gudban jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaali degta iyo guud ahaan caalamka. Halku warkaasi toosa inaiga imanayaana waa shaashada muqbahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tabin doona hadduu rabraali ka hada anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka ee ku door korona daawada ku daawan doontaan hadduu rabraali ka hadana waxaa ka mid ah madaxtooyada Somaliland oo ka jawaabtay hadal maalintii shalay kasoo yeedhay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani. Xusbiyada mucaaradka ee Somaliland oo si wada jira u booqday in ka badan 600 oo qoys oo dhowaan laga raray dhulkii ay deganaayeen. Diblomaasiyiin ka socda beesha caalamka islamarkaasina u dhaqdhaqaaqa arrimaha aqoonsiga oo soo gaadhay magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta telefishinada madaxa bannaan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo heshiis ka gaadhay kulamo in muddaa uga socday magaalada Hargeysa. Laba sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada dendemiska ee Somaliland oo ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Wadamada Itoobiya iyo Masar oo isku maandhaafsan maalgelin lagu sameynayo webiga Niil. Dowladda Ruushka oo taageertay howlgallo milatari oo dalka Turkigu uu ku beegsanayo Kurdiyiinta waqooyiga Suuriya ku sugan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ee gudoorka roonle. Hasaatim kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.